Caynabo ayaa qofkii loogu yeedhaya riboodkiisii ku bixinaya. Baabuurtii waxaa laga soo kiraynayaa meesha la yidhaahdo Hargeysa, Burco laga soo kiraynayaa. Taasina waxay noqotay saameyn dadkii dhallinyarada ahaa ay ku yeelato mustaqbalkooda, meel u socdaba aysan garanayn. Marka kacdoonkan isbiirbiirsaday ma aha wax uu ku yimid dil dhacaye, noloshii bulshada gobolkan ku nool oo dhan buu saameyn ku yeeshay.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan weli kasoo warramaynaa Laascaanood, qaybaha kala duwan ee adeegyada bulshada sida uu saameeyey dagaalka dadka rayidka ah ee gobolka Sool iyo Somaliland. Haatan waxaan joognaa jaamacadda Nugaal oo ka mid ah meelaha uu sida weyn u saameeyey dagaalku marka laga fiiriyo dhanka waxbarashada iyo guud ahaan adeegyadii ay jaamacaddan u haysay bulshada. Waxaa ila jooga Cabdalle Axmed Sancad oo ah madaxa qaybta waxbarashada iyo diiwaangelinta. Cabdalle, soo dhawow, bal nooga waran guud ahaan waxbarashada magaalada Laascaanood sida uu dagaalku.
Maxamed Saalax, guud ahaan magaaladu de waxay ahayd magaalo camiran, nabadgelyo ah, adeega bulshada iyo ganacsiga iyo wax walba si toosa u socdaan. Waxaa dhibaatadii dhacday dilkii Allah u naxariistay Hadraawi ee uu saameyn ku yeeshay guud ahaan noloshii gobolka, gaar ahaan degmada Laascaanood oo uu wax ka bedelay habkii ay u socotay. Maalintuu dilku dhacay 26-kii bisha habeennimadeedii 27-kii waxaa bilaabay mudaharaado, kuwaasoo gebi ahaanba xidhay isu socodkii waxbarashada iyo nidaamkii waxbarashadu ay ku shaqaynaysay, hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad. Wixii intaa ka dambeeyena waxbarashadu way istaagtay guud ahaan degmada Laascaanood. Intii dagaalku dhacayna guud ahaan gobolka Sool oo dhan saameyn bay ku yeelatay oo dadkii barakacay ayaa degay tuulooyinkii iyo degmooyinkii goobihii waxbarashada. Marka waxaa la odhan karaa maanta gobolka Sool 99% goob waxbarasho oo shaqaysa.
Marka laga yimaado goobi waxbarashadu inay gebi ahaanba xidhmeen oo noqdeen xarumo ay degaan dadkii barakacayaasha, si gaara jaamacadii baan joognaa Nugaal oo ahayd santarka ama xarunta waxbarashada gobolka, bal iyada ka warran suu idinka idiin saameeyey?
Jaamacadda Nugaal, Soomaalida waxay ku mahmahdaa wiil jiilaal dhashay oo reerkooda wax la qabe. Waxay ka mid ahayd goobaha waxbarashada ee dagaalku saameeyey. Jaamacadda ku dhawaad 1000 arday baa dhiganayay, waxaa ka howlgelayay 63 macallin marka laga yimaado administrationka. Guud ahaan dadkaas waxay ka mid noqdeen dadkii uu dagaalku saameeyey, wax dhintay, wax dhaawacmay, wax barakacay. Maanta jaamacaddii waad aragtaa, waa goob caafimaad oo ka mid ah goobaha caafimaadka ee lagu dabiibayo dadkii xasuuqu kasoo gaadhay dagaaladii socday. Iyada iyo jaamacado lamidaba waxaa loo bedelay xarumo caafimaad. Marka intaasaa ku filan xaaladda guud ee waxbarashada, gaar ahaan jaamacadda Nugaal.
Waayahay, ka waran marka ardada ama macallimiintii si gaara dagaalada yaa wax ku dhintay, wax ku dhaawacmay?
Horta guud ahaan magaalada dagaalaa ka socday, wax badan oo xidhiir ah oo u dhexeeyey ardada iyo maamulka jaamacadda ayaa meesha ka baxay, sababtoo meesha waxay noqotay furin. Inta aan ka warqabno arday badanna waa ku dhimatay dagaalada, kuwo badanna waa ku dhaawacmeen. Guud ahaan tiro saxa oo hadda soo baxday oo aan odhan karno 100% tiradaasi waa jirtaa ma caddayn karno, laakiin waxaan ognahay 7 arday inay dhinteen oo isugu jira kuwii sanadkii hore jaamacadda ka qalin jabiyey iyo ardaydii sanadka afraad ee jaamacadda ku jirtay. Waxaan ognahay dhibaatada dhaawacu in uu ay ula mid yihiin bulshada oo dad badan oo ka mid ah ardaydii ay dhaawacmeen, dhowr iyo labaatan meelahaas waa qiyaasta aanu hayno ay gaadhayaan.
Marka war ardadaasi qaabkee u dhaawacmeen? Iyagoo dagaalamaya mise xabadda halkooda ugu timi?
Magaalada dadka markii xabaddu bilaabantay, qofkii dagaalami karayana wuu dagaalamayay, qofkii caawin karayana ka dagaalamayuu caawinayay. Marka ardaydu waxay ka mid ahayd bulshadii magaalada difaacaysay. Wax way ugu tagtay furinta ku dhintay iyo waxay wiiftadii bannaanka ugu timid, labadaba way isugu jiraan. Marka waxay ka mid ahaayeen ardaydu dadka sharaftooda iyo karaamadooda difaacayay ee bulshada magaalada degan bay ka mid ahaayeen. Ma odhan karno ardaygu kama qayb qaadan karo dagaalka, sababtoo ah deegaankiisi baa lagu soo duulay, naftiisi baa loogu yimid. Ma odhan karno macallinku kama qayb qaadan karo dagaalka, sababtoo ah sharaftiisi iyo karaamadiisii buu ilaashanayaa. Marka waa wax ay la qabeen bulshada magaalada si ay u ilaashadaan sharaftooda iyo karaamadooda.
Qayb badanna magaalada bay ugu timi.
Qaybo badan magaalada ugu timid oo qaarkood ku dhaawacmeen, qaarkood ku dhinteen, qaar baa jira meheradahooda iyagu jooga. Arday ka mid ah ardayda jaamacadda oo kuliyadda computer science ka tirsanaa meheradiisa isagoo jooga ugu timid oo uu ku dhintay.
Wiilal iyo gabdhaba marka saameyntu waa gaadhay?
Wiilasha intaan ognahay waxa dhintay waa wiilasha, gabdhuhu dhaawac ay ka mid yihiin.
Waayahay, Cabdallow, Maxaa keenay in ay uu dagaalku ilaa waxbarashada saameeyaa u malaynaysa?
Waxaa keenay dadkan magaalada ku nool waxay tiirsanayaan cidhiidh badan oo nolosha saameyn ku yeeshay. Ganacsiga, dadka ganacsatada ahi inay la waqooyi wax kala yimaadaan mooyaane waqooyi wax uma gudbin karayn. Dadka wax bartay ee dhallinyarada ahaa ee jaamacadaha ka baxay, majority marka shaqo abuur dhaco may helayn fursaddii ay u lahaayeen xaq. Marka qof dadka halgamaya ugu badan ee magaalada ka halgamaya waa dadkii wax bartay oo shaqadii ay rabeen waxbarashadooda inay u goyso laga hor istaagay. Tusaale ahaan, ardaygu graduate garaynayaa, ama Laascaanood ha ka soo baxo ama gobollada deriska ha ka soo baxo ama wadamada deriska ha ka soo baxo, marka uu yimaado wuxuu sugayaa inuu shaqo iyo horumar uu sameeyo. Qofkii hay'adihii magaalada imanayay xaruntoodii waxa weeyaan ama waa Hargeysa ama waa Burco, shaqaalihii halkaasi ka soo qaadanayaan, baabuurtii halkaasa laga soo kiraynayaa, qof ama laba report u gudbiyo oo waxyaalaha maaragtay magaalada uga baahan yihiin u sameeya ayaa jooga. Markay imanayaan Caynabay hay'adihii imanayaan oo odhanaya hana loogu yimaado. Marka dadkan kacdoonka qeybta ugu badan waxa weeyaan waa dadkii dadkan indhaha u ahaa, hadday tahay dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd iyo hadday tahay ganacsatadii, oo cunaqabatayn labadooda gaara oo bulshada kale tacadiga u dheer waxaa u dheeraa iyaga labada arrimood ee gaarka Saameynta dadka horta kacdoonkan wuxuu ku yimid saddex arrimood.
Saameynta ganacsiga.
Mid waxa weeye waa dilalkan faraha badan ee deegaanka 15 sano kusoo noqnoqonayay. Midna waxa weeyaan cunaqabatayn saareen ganacsiga, oo tusaale ahaan dee dadku waa dad isu furan gobolladii waqooyi iyo bari. Shayga aad maanta kala soo degta Boosaaso kastamka Laascaanood lagu cashuuro, markaad damacdid inaad u gudbisid meesha la yidhahdo Burco ama Hargeysa, waa in haddana mar labaad lagu cashuuraa Beer ama Caynaba. Taas waxay keentay in aadan wax ganacsi oo aad waqooyi u gudbin kartaa waxaad kala timaada mooyaane aysan jirin. Qodobka labaadna wuxuu ahaa dadka dhallinyarada waxbarashada waddanka Soomaaliya guud ahaan way ka hana qaaday in dhallinyaradu ay waxbartaan, ama gobollada ay degan yihiin ha ku barteen ama deriska ama wadamadan maaragtay aynu jaarka nahay. Waxaa soo baxay nambar fara badan oo aqoon-yahana oo gobolkii jooga. Waxaa iyagana cunaqabateen ka fuushay dhinacii shaqada. Tusaale ahaan, hay-adaha gobolka imanaya, hay-adda shaqaalaheeda waxay kasoo qoranaysaa meesha la yidhaahdo Burco iyo Hargeysa laga soo qorayaa. Qof iyo labaa la odhanaya Laascaanood ha laga qaato riboodka usoo sameeya. Hay-addii Laascaanood ma imanayso. Maalinta ay dabacdo inay timaado gobolka Sool, Caynabo ayaa qofkii loogu yeedhayaa riboodkiisii ku bixinaya. Baabuurtii waxaa laga soo kiraynayaa meesha la yidhaahdo Hargeysa, Burco laga soo kiraynayaa. Taasina waxay noqotay saameyn dadkii dhallinyarada ahaa ay ku yeelato mustaqbalkooda meel u socdaba aysan garanayn. Marka kacdoonka isbiirbiirsaday maaha wax uu ku yimid dil dhacaye, noloshii bulshada gobolkan ku nool oo dhan buu saameyn ku yeeshay. Haddana waxay u halgamayaan dee say iska xornimo ay u heli lahaayeenoo danahooda iyagu maamulan lahaayeen.
Waayahay, waxbarashada oo kale, dabcan waa sheegtay dhalinyaradii markii fursadii in aysan ay cadaalad darro tirsanayaan. Idinka ka waran jaamacadihiina oo kale, ma la mid ahaydeen jaamacadaha kale xagga hadday noqoto deeqaha waxbarasho, adeegyada kale?
Jaamacaduhu dee gobolka ku yaalaan, duruufta gobolkayna wax la qabaan. Marka ma odhan karno dee way ka baxsan yihiin wixii gobolka ka jiray tacadiya, horumarkii intaba waxay saameynayaan in dhallinyaradii ay waxbarato. Hadday waxbartaan
Jaamacadaha Hargeysa iyo Burco ma la xuquuq haydeen, ma dhihi kartaa?
Maya, maya, maya. Soomaalida waxay tidhahdaa dheriga qofka u dhawaa lafta kala baxa.
Haye.
Marka dee xuquuq maaha jaamacaduhu meela joogaan. Jaamacadda Laascaanood bay ku taallaa, Laascaanoodna reer Laascaanood dee duruuftay qabaan bay la qabtaa.
Waayahay, maxaa u malaynaysaa in dadkan aqoon-yahankii magaalada tahay iyo dabcan jaamacaddii waa joogtaa aqoon-yahanka soo saarisay, xalka muxuu ku jira u malaynaysaa reer Sool? Xagee maxaa u dana?
Halka reer Sool horena go'aamay uga soo saareen 2009-kii soo bilaabmay, 2012-kii, maanta aynu joogno 2023-kii, intaa way ku celcelinay. Xalku wuxuu ku jiraa dadkan taladooda iyo aayahooda inay iyagu ka tashadaan, sida ay soo saareen isimada guddida 33-ka waxgaradkoodii. Dadkani markay aayahooda iyagu ka tashadaan ayay horumar gaari karaan. Dantooduna waxay ku jirtaa maanta sida ay yihiin in loo daayo fursadda iyagu ay haystaan si ay uga faa'iidaysan lahaayeen oo taladooda ay u madax bannaanaadaan. Ta ay codsanayaanna waa taa, tay u dagaalamayaanna waa taa.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka?
Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.